بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ودرسنا 28aad kitaabka الملخص المفيد في علم التجويد. بيان هذا midkaan بيان cadeen weeye بحكم الوقف, waqaf istaaga xukunkiisii baan cadeynaynaa, iyo walibtidaa bilaabashada xukunkeedii, waqfiga iyo ibtidaha oo likalimati balaa, balaa kelimadeeda u sugnaaday, filqur'aani, qur'aanka xaalay ku sugnaatay, qur'aanka alkariim sharafta lahaa. Darsigeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonaa balaa anagoo ka fiirinayna waqafka iyo ibtidaha, sidoo kale kelimatu nacam aan waqafka iyo ibtidaha ka fiirinayno, iyo kallaa. Balaa cadadkeeda inta meel ay qur'aanka ka dhacday waa 22 meelood. Inta suuradood ay dhex dhacdayna waa 16 suuradood. Saddex qaybood bay noqonaysaa balaa. Qismiga ugu horeeya waa markay jawaab waxa ka horreeya u dhacdo. Xukunkeedana wuxuu noqonayaa qismigaas markay jawaab waxa ka horreeya u dhacdo in la waqfiyo. Qismigaas ama noocaas qur'aanka kariimka wuxuu ka dhacay 10 meelood. 10-kaa meelood marka suuratu Baqara oo kale, aayadda 81aad, balaa man kasaba sayi'ah. Suuratu Baqara aayadda 112aad, balaa man aslama wajhahu lilaahi wa huwa muxsin. Suuratu Baqara aayadda 260aad, qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Saddex meelood baa halka ku haysataa, soo maaha? Afar waxaa ah suuratu Aali Cimraan aayadda 76aad, balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa. Mawdaca shanaad waxaa waaye suuratu Naxli aayadda 28aad baan ka wadaa, balaa ina Allaha caliimun bima kuntum tacmaluun. Lix meelood baa halka ku haysataa, soo maaha? Mise shan baa haysataa? Suuratu Acraafna igu dar, aayadda 172, wa ashhaduhum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa. Lix meelood baa halka haysataa. Toddobo, suuratu Yaasiin aayadda 81, balaa huwa alkhallaaqu alcaliim. Sagaal waxaa ka dhigtaa suuratu Qaafir aayadda 50aad, qaaluu awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaat qaaluu balaa. 10 marka suuratu Axqaaf 33, balaa inahu calaa kulli shayin qadiir. Waa 10 meelood horta. Sagaal baa hadda haysataa, kii 10aadna balaa ina rabbahu kaana bihi basiiraa. 10kaas waa marka balaadu jawaab waxa ka horreeya ay u dhacdo, xukunkeeduna waa waqaf weeye. Qismiga labaad waxaa ka dambeeya balaadii ku xiran iyo wixii ka horreeyeyba, cadamu jawaazi alwaqfi weeye. Noocaas waa toddoba meelood. Toddobada meelood marka waa mamnuuc lwaqafka ah. Suuratu Aali Cimraan aayadda 30aad, qaala alaysa hada bilxaqi qaaluu balaa warabbina. Laba waxaa ah balaa wacdan calayhi xaqaa. Saddex waxaa ah waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaacatu qul balaa warabbii lata'tiyannakum. Afar waxaa ah oo in lagu istaagay mamnuuc tahay balaa qad jaa'atka aayaatii fakadabta bihaa. Shan waxaa ah oo mamnuuc lwaqf ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا. Lix iyo toddoba kuu dhiman marka. Suuratu Taqaabun aayadda 17aad, qul balaa warabbii latubcathunna thumma latunabba'unna bima camiltum. Toddobo, suuratu Qiyaama aayadda 4aad, balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanah. Toddobadaas waa mamnuucu lwaqfi, cadamu jawaazi alwaqfi calaa balaa. Qismiga saddexaad jawaazu lwaqfi wa cadamuh, waqafkiina waa ku bannaanya, cadamulwaqafkiina waa bannaanya. Sida habboonna waa cadamulwaqafka. Qismigaas qur'aanka wuxuu ka dhacay shan meelood buu dhacayaa. Shanta meelood marka mithaal uu kitaabku soo qaadan doono Kuma jiro. Misaalkan uu soo qaadanayo qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbi, saaxiibu nihaayat almufiid misaalkaas wuu ka saaray. Balaa in tasbiruu watattaquu baad ku daraysaa noocaas. Qismiga saddexaad waxa waaye jawaazu lwaqfi wa cadamuh, waxaana habboon cadamu lwaqfi. Sababta marka labaduba ay ugu bannaanaadeenna waxay noqotay waxa ka dambeeya ayaa waxay ku xiran yihiin balaadii iyo wixii ka horreeyey. Misaalka uu soo qaatayna misaal uma ahan sida uu sheegay saaxiibu nihaayat almufiid. Marka amtilada shanta ah ayaan hadda ma taqaannaa shanta kuu mithaalinayaa. Ka bilow marka balaa in tasbiruu watattaquu oo suuratu Aali Cimraan aayadda 125. Labo, qaaluu balaa walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin, waa labo. Saddex waxaa ah Zukruf aayadda 80aad, am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wa najwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun, waa suuratu Zukruf. Marka waqaf iyo cadamu waqaf labadii way ku bannaan yihiin. Halkaas waxaa ku haysataa saddex, afar iyo shan. Marka namar afar waxa waaye yunaaduunahum alam nakum macakum qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum, suurat Xadiid aayadda 14aada. Iyo midii shanaad oo ah qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiirun fakadabna waqulnaa maa nazala allahu min shay. Halkaas marka shantii qaybood oo waqaf iyo cadamulwaqaf, cadamu waqafkuna oo awleysanaa wey. Balaada marka halkaa uga soo gudubto, nacam oo kale afar meel keliya qur-aanka kaga soo aroortay. Afartaa meel saddex ka mid ah maba la waqfinayaba, oo culummada ahlu adab waxay mareen cadamul waqfi. Midna waa la waqfinayaa. Midka la waqfinaya marka waa suuratu Acraaf aayadda 44aad, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan qaaluu nacam. Saddexda waqafku uusan ku bannaaneen, sababta uusan ugu bannaaneen lagu celinayo maxaa nacam waxaa ka horreeya ku xirantaa. Waa suuratul Acraaf aayadda 114aad. Waxaan ka wadaa qaala nacam wainakum la min almuqarabiin, iyo suuratu Shucaraa aayadda 42aad, qaala nacam wainakum idan la min almuqarabiin, iyo suuratu Saafaat aayadda 18aad, qul nacam wa antum daakhiruun. Saddexdaasba la waqfin maayo. Sababta loo waqfinayna waa taas. Midda la waqfinayo ayada sababta loo waqfinayo waxa weeye waxa ka dambeeya nacamtii kuma xirna iyo wixii ka horreeyeyba. Marka nacam marka inta qur-aanka ay kaga soo aroorto way kooban tahay, waa afar meelood. Hal mar keliya ayaana waqafka la doortay, saddexda meelood soo hartayna lama waqfiyo. Kallaa baa kuu soo hartay. Kallaa sideedaba qur-aanka waxay kaga soo aroortay 33 kelimo, suuradaha qur-aankana 15 suuradood. 15kaasna niska labaad ee qur-aanka ayay dhaceen. Kalaa marka xagga waqafka iyo xagga ibtidaa la fiiriyo afar qaybood bay noqonaysaa. Qismiga hore waqaf iyo ibtidii labadiiba way wanaagsan yihiin. Waa marka kalaada macnaheedu uu yahay macna raddi calaa maa qabla awal inkaari leh, markay xambaarsan tahay wixii ka horreeyay, markay jawaab u tahay ay inkirayso maa qabligii waliba. Markaas macnaheedu waxaa la yidhi waa laysa alamru kadalik, sida mithaalka uu kusoo qaadayo oo kale: أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا أنا ليس الأمر كذلك. Khabaab bin Alarati iyo Caas bin Waa'il bay ku soo degatay. Kalaa sanaktubu maa yaquulu wanamuddu lahu min alcadaabi madda. Noocaas marka waa 11 baa leeyahay. 11kii marka halkaa mithaalan kuu soo qaaday qabso. Mithaalka labaad oo waqafka ibtidaa labadiiba ay wanaagsanaanayaan: kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Ka saddexaad ee suuratu Mu'miniin aayadda 100aad: kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzaqun ilaa yawmi yubcathuun. Midka afraad: qul aruuniya aladiina alxaqtum bihi shurakaa kalaa bal huwa allahu alcasiizu alxakiim. Waa suuratu Saba aayadda 27aad ah. Macaarij aayadda 15aad: kalaa Inahaa ladaa. Macaarij aayadda 39aad, kalaa innaa khalaqnaahum mima yaclamuun. Suuratu Mudathir aayadda 16aad, kalaa inahu kaana liaayaatina caniida. Suuratu Mudathir aayadda 53aad, kalaa bal laa yakhaafuuna alaakhira. Tirsiga marka hadda uu kaa yara dhumay waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toddobaa ii maraysaa marka. 11 baa layga rabaa. Toddoba ii maraysaa, mise waxay ii maraysaa sideed? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bay ii maraysaa. 9 waxaa ah kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, waa 9 oo Suuratu Mudafifiin aayadda 7aad. 10na waxaa ah Suuratu Fajri aayadda 17aad, kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim. 11na waxaa ah Suuratu Humaza, kalaa layumbadanna fi lxutama. Halkaa waxaad ku haysataa 11 meelood baa ku haysataa oo waqafkii ibtidihii labadiiba ay wanaagsan yihiin. Qismiga labaad waqafkii ma wanaagsan, laakiin ibtidihii waa wanaagsan. Qismigaas waa 18 meelood buu dhacaa. 18ka meelood marka waxaa ka mid ah wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar, kalaa waalqamar aayadda 32aad. Waxaa ku darsataa oo kale Mudathir aayadda 54aad, kalaa inahu tadkira. Marka qismigan waqafkii ma wanaagsanaanayo, laakiin ibtidihii baa wanaagsanaanaya. Ma ku istaagaysid, laakiin ibtidihii baa wanaagsanaanaya. Kalaa inahu tadkira, kalaa laa wazar, kalaa bal tuxibuuna alcaajila, kalaa idaa balaqat altaraaqiya waqiila man raaq, kalaa sayaclamuun. Halkaa maxaa ku haysataa marka? Lix meelood baa ku haysataa halkaa. Toddoba waxaa ah marka kalaa inahaa tadkira oo Cabasa ah. Sideedna kalaa lamaa yaqdi maa amara. 9 kalaa bal tukadibuuna biddiin. 10 kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin. 11 kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. 12 kalaa ina kitaaba alabraari lafii cilliyiin. 13 kalaa idaa dukkat alardu dakkan dakkaa. 13 kalaa ina alinsaana layadgaa. 14 kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya. 14 kalaa laa tudichu wasjud wakhtarib. 15 kalaa sawfa taclamuun. 16 kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin. 17 iyo 18na waa kasoo boodaan u malaynayaa, laakiin waa kuu dhan tahay. Qismiga saddexaad iyo qismiga afraad aad bay u kooban yihiin. Qismiga saddexaad waqafkii ma wanaagsana, ibtidihiina ma wanaagsana. Waa laba meelood: uma kalaa sayaclamuun iyo uma kalaa sawfa taclamuun. Uma kalaa sayaclamuun oo Suuratu Naba aayadda shanaad ah, iyo uma kalaa sawfa taclamuun oo Takaathur ah. Labadaas weeye. Ibtide iyo waqaf labadiiba ma wanaagsana. Ibtiduhu meeshuusan wanaagsaneen oo waqafku wanaagsan yahay waa laba meelood. Labadaa meelood waxaa waaye: walahum calaya dambun fa akhaafu an yaqtuluun, qaala kalaa fadhabaa biaayaatina inaa macakum mustamicuun. Iyo mawdaca labaad oo ah falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusaa inaa lamudrakuun, qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Labada mawduuc waaye. Darsigeenna wuxuu nooga bilaabanayaa hadaa midkaani bayaanun caddeyn weeye bixukmi alwaqfi, waqafka xukunkiisa caddeynayna, walibtidaa, waqafkaasi ibtidaasu likalimati balaa, balaa kelimadeeda u sugnaaday, filqur'aani xaalay ku sugnaatay balaadaas qur'aanka alkariimi sharafta lahaa. Siin su'aal: kam cadadu balaa, balaa cadadkeeda waa meeqa, filqur'aani xaal ahaatee qur'aanka alkariimi sharafta lahaa? Jawaab: cadaduhaa, balaa cadadkeeda, 22 mawdican, waa 22 meelood weeye, fii kitaabillahi xaalay ahaatay tacaala shaanigu sarreeye. Siin su'aal: fi kam suuratin, imise suuradood bay waqacad dhacday balaadii fi lqur'aani xaalay ku sugnaatay qur'aankii almajiidi sharafta lahaa? Jawaab: waqacad way dhacday fii 16 suura, 16 suuradood bay dhacday. Meeshaas khamsa uu ka dhigay sita dheh, min kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa. Siin su'aal: hal lahaa may u sugnaatay balaadii aqsaamun qaybo? Jawaab: nacam haa. Tanqasimu balaa, balaa waxay qaybsantaa ilaa talaatati aqsaami, saddex qaybood. Wiya talaatadaas kalaati sida noo imaan doontay wixii lamida wey. Alqismu alawal, qaybta hore, waa qismigaas an taqac waa ina dhacdo balaadii jawaaban jawaab limaa qabla wax ka horreeya. Wa xukmuhaa balaadaas xukunkeediina alwaqfu istaag wey, caleyha dusheeda lagu istaaga cindaidin markaas ay jawaab wax ka horreeya u dhacdo. Waqad waqaca wuu dhacay haadaa midkaan annooc fii 10 mawaadica, 10 meelood buu dhacay, fi lqur'aani, qur'aankiibuu 10 meel ka dhacay, qur'aankii alkariimi wanaagsanaa. Mithaalu dalika fii qowlihi tacaala wey: waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa. Waa 10-kaa meelood, intii kale marka waa ku darsanaysaa weeyaan. Balaa man kasaba sayi'a, balaa man aslama wajhahu lillahi wahuwa muxsin, qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii, balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa, balaa ina allaha caliimun bima kuntum tacmaluun, balaa huwa alkhalaaqu alcaliim, qaaluu awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaati qaaluu balaa, balaa inahu calaa kulli shayin qadiir, balaa ina rabbahu. 10-kii meelood saasay kugu dhammaatay. Alqismu athaani, qismigii labaad, wahuwa qismiga thaaniga ah, an yatacalaqa waa inuu ku xirmo maa maladii kii bacdaha balaada ka dambeeya bihaa balaadii bimaa qablaha. Xukmuhu qismigan xukumkiisu cadamu jawaazi alwaqfi, waqafka banaanidiisa la'aanteeda wey, alaa balaa lagu istaago. Wa mithaalu daalika, ka mithaalkiisu fii qowli alxaqi buu ahaaday, Allah xaqa qowlkiisa tacala shaarigu sarreeyey: alaysa haada bilxaqi qaaluu balaa warabbina, suuratu Axqaaf aayadda 34aad. Waqad waqaca wuu dhacay haadaa midkaan annoocu fii sabcati mawaadica, 7 meelood ayuu noocaani dhacay, filqur'aani, qur'aanka ayuu ka dhacay, qur'aankii alcadiim weynaa 7 meelood ayuu dhacay. Toddobada meelood kow waxaa ah qaala alaysa hada bilxaqi qaaluu balaa warabbina. Laba waxaa ah balaa wacdan caleyhi xaqa. Saddexna qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaacatu qul balaa warabbii lata'tiyannakum, waa saddex. Afarna balaa qad jaa'atka aayaatii fakadabta biha. Shan waxaa ah wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari alaysa hada bilxaqi qaaluu balaa warabbina. Lix iyo toddoba labadaana kalaa marka qul balaa warabbii latubcathunna huma latunabba'unna bima camiltum. Toddobana balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanah. Alqismu athalith, qismigii saddexaad, waa qismiga thaalithka, jawaazu lwaqfi, waqafka banaanidiisa, wa cadamu jawaazi lwaqfi, waqafka banaanidiisa la'aanteeda wey. Wal awlaa, sida habboonna, cadamu lwaqfi, waqafkii inuusan bannaanaynba awlaah. Wadaalika midkan labadaba ay ku bannaan yihiin thaabitun wuu sugnaaday, maxaa yeelay lianna maakii bacdahaa balaada ka dambeeyey mutasil wuxuu la xiriiraa bihaa balaadii iyo bimaa qablaha wixii ka horreeyey. Mithaalu dalika fii qowli lmawlaa buu ahday, mawlaha qowlkiisii caza casiizahaye wajalla weynaaye, qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii, suuratu Baqara aayadda 260aad. Waqad waqaca wuu dhacay haadaa midkan fii khamsati mawaadica, shan meelood, fii kalaamillah, ilahay hadalkiisa shan meelood buu ka dhacay. Waqis qiyaas qaada maa lam nadkur, waxaana sheegin, calaa maa dakarnaa, waxaan sheegnay ka qiyaas qaada buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi qismigan oo waqafkii iyo cadamu waqafkii labadiiba ay ku bannaan yihiin waa shan meelood. Mithaalkan marka uu kuu mithaaliyey saaxiibu Nihaayat Almufiid wuu ka reebay mithaalkan, booskiisa wuxuu geliyey balaa in tasbiruu watattaquu. Mithaalkan wuxuu ka mid yahay amhilada xukumkooda uu yahay alwaqfu buu ku jiraa, taasaan kusoo dhaafnay weeyaan. Tan marka booska waxaan gashanaynaa balaa in tasbiruu watattaquu kow. Laba waxaa ah suuratu Zumur aayadda 81, qaaluu balaa walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Waqaf iyo cadam waqaf labadii waa ku bannaan yihiin. Saddex waxaa ah am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Afar iyo shan waxaa ah suuratu Xadiid aayadda 14aad, yunaaduunahum alam naku macakum qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum, waa afar. Shanna waxaa ah suuratu Mulk aayadda 9aad, qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiirun fakadabna waqulnaa maa nazala allahu min shay. Marka shantaa meeloodba waa waqaf iyo cadam waqaf labadii way ku bannaanaanayaan.
Waqis qiyaas qaado maa lam nadkur waxaanaa sheegin calaa maa dakarna waxaan soo sheegnay. Wallahu ilahi tacala shaanus aclamu mid og wey wax walba. As'ilatun su'aalayo tamriinaatun leelisyo. Siin su'aal: fii ka mawdic imisa meelood bay waqac dhacday balaa fil qur'aani, qur'aankii alkariimi, qur'aankii sharafta badnaa, imisa meelood bay balaa ka dhacday? Haddee 22 meelood bay dhacday. Siin su'aal: mataa yasixu lwaqf, goormuu ansaxayaa waqafku calaa balaa? Wamataa laa yasixu, goormuusa ansaxayn? Wamataa yajuusu, goormuusa bannaan yahay? Marka xukunkiisu waqafka yahay waa 10 meelood. Marka mamnuucul waqfi yahayna waa 7 meelood. Marka jawaaz uu yahay oo jawaazul waqfi wa cadamuhuna waa shan meelood. Siin su'aal: haati la imow mithaalan likulli noocin, nooc kasta mithaal kala imow, noocaas oo minhaa madkuuraad ka mid ah min alqur'aanina kala imow, qur'aanka alkariimi wanaagsanaa. Almawaadicu, mawaadicdii o dhan baa lagu taxiyaa mid walba marka xukunkiisa markaan dul taagannahay mithaal walba xukunkiisa baan saaraynaa. Almawaadicu allatii taasoo waqacday dhacday fiiha figeeda balaa fil qur'aani ay ku dhacday qur'aanka alkariimi sharafta lahaa 22kiiba halkaan ku taxayaa. Marka mid walba ka qabsa marka xukunkiisa. Suuratu Baqara aayadda 81aad, aayaddan xukunkeedu waa waqaf. Balaa man kasaba sayi'a waa waqfinaysaa. Suuratu Baqara aayadda 112 xukunku waa waqaf. Balaa man aslama wajhahu lillahi wahuwa muxsin. Suuratu Baqara aayadda 260aad ayadana xukunku waa waqaf. Qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Alu Cimraan aayadda 76aad xukunku waa waqaf. Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa. Alu Cimraan 125 waqaf iyo cadamu waqaf wey. Waa balaa inaad waqfisid iyo inaad labadiiba waa kuu siman yihiin. Balaa in tasbiruu watattaquu, maxaa habboon baa la yidhi? Cadamul waqf. Maxaad samaynaysaa marka? Balaa in tasbiruu watattaquu baa leedahay. Suuratu Ancaam aayadda 30aad waa mamnuuc lwaqfi, maku istaagaysid. Qaala alaysa hada bilxaqi qaaluu balaa warabbina baa leedahay. Suuratu Acraaf aayadda 172 ayadana xukunkeedu waa waqaf. Wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa. Suuratu Naxli aayadda 28aad xukunku waa waqaf. Balaa ina Allaha caliimun bima kuntum tacmaluun. Suuratu Naxli aayadda 38aad xukunku waa mamnuuc lwaqf. Balaa wacdan calayhi xaqa. Suuratu Saba aayadda saddexaad xukunku waa mamnuuc lwaqfi. Waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaacatu qul balaa warabbii lata'tiyannakum. Suuratu Yaasiin aayadda 81aad xukunku waa waqaf. Balaa huwa alkhalaaqu alcaliim. Suuratu Zumur aayadda 59aad xukunku waa mamnuuc lwaqf. Balaa qad jaa'atka aayaatii fakadabta biha. Zumur aayadda 71aad xukunku waqaf iyo cadam labadaba waa ku bannaan yihiin, laakiin cadamulwaqfi inaan la waqfin ayaa awleysan. Ku istaagin marka taasaa in la awleysane. Qaaluu balaa walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Suuratu Qaafir aayadda 50aad xukunku waa waqaf, ku istaag marka. Qaaluu awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaat qaaluu balaa. Suuratu Zukhruf aayadda 80aad waqaf iyo cadamulwaqf. Cadam waqfka awleysan marka ha waqfin marka. Am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wa najwaahum balaa wa rusulunaa ladayhim yaktubuun. Axqaaf aayadda 33aad xukunku waa waqaf, ku istaag marka. Balaa inahu calaa kulli shayin qadiir. Axqaaf aayadda 34aad xukunku waa mamnuucu waqf, ku istaagin marka. Wayowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari alaysa hada bilxaqi qaaluu balaa warabbina. Suuratu Xadiid aayadda 14aad xukunku waa waqf iyo cadam waqf. Cadam waqfka awleysan Markaa ku istaagin. Yunaaduunahum alam nakun macakum qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum. Taqaabun aayadda 17aad mamnuuc lwaqf weeye, kuma istaagin. Qul balaa warabbii latubcathunna thumma latunabba'unna bima camiltum. Mulki aayadda 9aad ayadana waqaf iyo cadamulwaqf, cadam waqfka ulaysan. Qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiirun fakadabnaa waqulnaa maa nazala allahu min shay. Cadam waqafka awlaysan. Mamnuuc lwaqfi suuratu qiyaama aayadda 4aad. Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanah. Inshiqaaq aayadda 15aad xukunku waa waqaf, xukunku waa waqaf, marka ku istaag. Balaa ina rabbahu kaana bihi basiiraa. Ama hadaa midkaani bayaanu xukmi lwaqfi, waqafka xukunkiisii ayaynu halkan ku caddaynaynaa. Xukm waqafkaasoo calaa kelimati nacam, nacam kelimadeeda ahaaday, filqur'aani qur'aanka xaalay ku sugnaatay nacamtaas qur'aanka alkariimi sharafta badnaa. Siin su'aal ka marata imise jeer bay waqacad kalimatu nacam, kalimatu nacam ay dhacday filqur'aani qur'aanka alkariimi sharafta badnaa. Jawaab: waqacad way dhacday kalimatu nacam filqur'aani qur'aanka alkariimi fi arbacati mawaadic, afar meelood faqad oo keliya weeye. Arbacadaasi kalaati sida noo imaan doontay wixii lamida weeye. Alawalu fi qowli tacaala fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan qaaluu nacam, suuratu Acraaf 44. Athaani fi qowli tacaala qaala nacam wainakum lamina almuqarabiin, Acraaf 114. Mawdaca saddexaad fi qowli tacaala qaala nacam wainakum idan lamina almuqarabiin, Shucaraa 42. Afar fi qowli tacaala qul nacam waantum daakhiruun, 18, aayadda 18aad. Siin su'aal maa xukmu kullin, kularka xukunkiisu muxuu yahay oo minhaa mawaadicdaas afarta ka mid ah? Jawaab: almawdicu mawdici alawal hore oo minhaa mawaadicdaas ka mid ah almukhtaar sida la doortay fiihi mawdicaas cinda ahlil adaa, dadka addaha ehelka u agtooda, alwaqf waa waqaf. Wadaalikaas thaabitu waa sugnaaday, maxaa yeele laana makii bacdaha ka dambeeya nacamta laysa maahan mutacalliqan bihaa nacamtii mid ku xiran, walaa bimaa qablaha wixii ka horreeyena kuma xirna. Oo mawdicaas hore mawduucu suurati Acraaf, suuratu Acraaf meesheedii way alawal hore qaaluu nacam ah faadana mu'adinu waa fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan qaaluu nacam, oo aayadda 44aad wey. Saddexda ka dambaysa xukunku wuxuu noqon doonaa cadamulwaqfi, bisaa kuu sheegi doonaa sababta aan loo waqfinayna. Nacamtu waxay ku xiran tahay waxa ka horeeya, marka saa daraaddeed ma la waqfinayo. Midda hore sababta loo waqfinayo waxa weeye waxa ka dambeeya kuma xirna nacamtii iyo wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey nacamtii iyo wixii ka horreeyey kuma xirna. Wa ama almawaadicu mawaadicdii athalathatu saddexda alukhraa kale faladii kii calay dushiisa ahlul adaa fiihaa mawaadicdaas ahlu aduhu ay ku sugnaayeen cadamulwaqfi waa waqaf la'aan calayhaa mawaadicdaas aan la waqfinayn. Wadalika thaabitun, maxaa yeele anna nacam cindahum ehlu adaha agtooda mutasilatu waxay ku xiran tahay bimaa qablaha waxa ka horreeya. Wadalika fi qowlihi fi mithli qowlihi tacaala qaala nacam wainakum idan la min almuqarabiin iyo qul nacam waantum daakhiruun, iyo midda kalena ku dardee qaala nacam wainakum la min almuqarabiin. Saddexdaas weye, saddexdaas waa cadamulwaqfi. Wallahu ilaahi tacaala shaaru siraac loo mid og wey. Tamaariinu oo calaa kelimati nacam, nacam kelimadeeda ku sugan. Kalimatu siin su'aal kalimatu nacam waradad fi lqur'aani alkariim, qur'aan kariimka waxay ku soo aroortay arbac maraat faqad, afar jeer. Siin su'aal famaa hiya maxay tahay almara allati taasoo tam noqda ikhtiyaaruhaa doorashadeeda lilwaqfi ku istaaga calayhaa kelimada lagu istaagay. Siin su'aal limaada laa naqifu cala almawaadici albaaqiya, mawaadicda soo hadhay maxaa noogu istaageen? Marka sababta adigaa lagaa rabaa. Mawaadicda soo hartay waxaa noogu istaageen dee nacam waxay ku xiran tahay waxa ka horreeya ku xiran tahay, maadaama isku xiran yihiin ma lagu istaagi karo. Midda hore maxaa ugu istaagaynaa oo lilwaqfi loo doortay? Maxaa yeelay waxa ka dambeeya Kuma xirna nacamtii iyo wixii ka horreeyay kuma xirna. Saa daraaddeed baa waqafka loo doortay. Kelimatu nacamna Qur'aanka afar jeer bay ka soo aroortay. Haadaa midkaani bayaanun caddeen weye bixukmi alwaqfi, waqafka xukunkiisa la caddeynaya, walibtidaa, xukmu waqafkaas iyo ibtidahaasoo bikallaa ku sugan filqur'aani xaal ahaatay kallaadaas Qur'aanka alkariimi sharafta badnaa. Siin su'aal: kam cadadu kallaa? Kallaa cadadkeedu waa meeqa filqur'aani xaal ahaatay Qur'aanka alkariimi sharafta badnaa? Jawaab: cadaduhaa kallaa cadadkeedii 33 kelima, waa 33 kelimo. Siin su'aal: fi kam suura, imise suuradood oo min suwari alqur'aani alkariim bay waradad kallaa? Imise suuradood bay Qur'aanka kaga soo aroortay kallaa? Jawaab: fi 15 suura, 15 suuradood bay kaga soo aroortay. Kulluhaa dhammaantoodna fi nisfi thaani, niska labaad, niska labaad oo min alqur'aani ka ahday Qur'aanka alcadiimi weynaa. Siin su'aal: ilaa kam qismin, imise qaybood bay tanqisimu kalla, kallaa u qaybsataa fi lqur'aani alkariim, Qur'aanka sharafta leh, min xaythu alwaqf walibtidaa, marka waqafka iyo ibtidaa laga fiiriyo? Tanqasimu kalla, kallaa waxay u qaybsataa marka xagga waqafka iyo ibtidaa laga fiiriyo ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood weeye. Afartaas kale sida noo imaan doonta iyo wixii lamida wey. Alqismu alawal, qaybta hore, maa weeye yaxsunu wanaagsanaanaya alwaqfu ku istaag fiihi qismigan calaa kallaa lagu istaago. Wahiya kallaadina taxmiil waxay xambaarsan tahay hunaa halkan macna raddi, u jawaab celin macnaheed, calaa maa qablaa wixii ka horreeya loo jawaab celiyey, wal inkaari diido lahu maa qabligii la diido. Wa cinda idin markaan agteeda oo wixii ka horreeyey loo jawaab celinayo la diidayo wixii hore, takuunu waxay ahaanaysaa kallaadii bimacnaa laysa alamru kadalik. Mithaalu dalika fi qowlihi tacaala: أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. Marka ma qaybkuu daalacday bise ilaa agtiisu ballan dhigtay? Caas bin Waa'il bay ku soo degatay. Khabaab bin Alarati ayaa u shaqaynayey. Marka daraahim baa intay isku gaargaareen wuxuu damcaa inuu ka guto. Marka wuxuu ku yidhi: ilaa Maxamed ku gaalowdid ku siin maayo. Isna wuxuu ku gaaloobi maa ilaa intaa ka dhimato lagu soo saaro. Si haddii laysoo saaro anoo awlaad iyo maal leh waa laysoo saaraya. Markaasaa waxaa la yidhi: adalaca alkhayba am ittakhada cinda araxmaani axda. Iyo wa ka qowlihi tacaala: liyakunuu lahum ciza kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakunuuna calayhim didda. Wahaakada sidaasoo kale ayay ahaatay fii baqiyati almawaadici, mawaadicdii soo hartay, almushaabiha u ekaa midaan haddaan soo dhaafnay. Wa cadaduhaa kalaada cadadkeeda fii hada midkaan ugu cadad alqism 11 mawdican, waa 11 meelood wey. Alqismu thaani, qaybtii labaad, wahuwa qismiga thaaniga, maa weeye laa yaxsunu uusan wanaagsanaanin alwaqfu ku istaag fiihi qismigan calaa kalaa lagu istaago. Wayaxsunu waxaa wanaagsanaa alibtidaau bilaabasho bihaa kalaadii cindahu qismigan agtiisa. Qaybta hore marka waqaf iyo ibtida labadiiba way bannaanaanayeen. Waa 11 meelood waaye. 11-kaa meelood dee kallaadaasuu kuu mithaaliyey: kalaa sayakfuruuna bicibaada wayakuunuuna calayhim didda. Labo. Saddex waxaa ahaa kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzaqun ilaa yawmi yubcathuun. Afar waxaa ahaa qul aaruuniya aladii alxaqtum bihi shurakaa kalaa bal. Hadaa'i baa annagii soo sheegnay. Waxaa ka mid ahaa kalaa inahaa lada, kalaa inaa khalaqnaahum mima yaclamuun, kalaa inahu kaana liaayaatina caniida, kalaa bal laa yakhaafuuna alaakhira, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim, kalaa layunbadanna fi lxutama. 11-kii waa kuwaas ah. Alqismu athaani, qaybtii labaad, wahuwa qismiga thaaniga. Waxaan nidhi waa qaybta uusan in la waqfiyo uusan wanaagsanaanayn, laakiin ibtidihii uu wanaagsanaanayo. Waa 18 waaye. 18-kaas marka hadday annaga kuu taxnay, waxaa ka mid ahaa kalaa waalqamar, kalaa inahu tadkira. Waqafkuma wanaagsanaanaya, laakiin ibtidaha wanaagsanaanaya. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila, kalaa idaa balaqat itaraaqiya waqiila man, kalaa sayaclamuun, kalaa inaha tadkira, kalaa lamaa yaqdi maa amarah, kalaa bal tukadibuuna biddiin, Kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin. Kalaa idaa dukkat alardu dakkan dakka. Kalaa ina alinsaana layadغى. Kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya. Kalaa laa tudichu wasjud waqtarib. Kalaa sawfa taclamuun. Kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin. Waa 18-ka meelood waaye. Waxaan nidhi alqismu thaani wahuwa qismiga labaad maa weeye laa yaxsunu uusan wanaagsanaanin alwaqfu ku istaagid fiih calaa kalaa, yaxsunu waxaa wanaagsan alibtidaa bilaabasho bihaa kalaadi cindahu qismiga agtiis. Mithaalu dalika fi qowli tacaala: wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu wamaa hiya ila dikraa lilbashar. Kalaa walqamar. Waka qowlihi tacaala: kalaa bal laa yakhaafuuna alaakhira. Kalaa inahu tadkira. Kalaa kalaa hunaa meeshaan iyo wamaa shaabaha waxa u eg bimacnaa xaqan bay ahaatay. Wahadaa midkaan alqismu qaybka ah waqacdu way dhacday kalaa fiihi qismigan fii 18 mawdican, 18 meelood bay dhacday fi lqur'aani alkariim, qur'aanka sharafta leh, 18-ka hadda aan sheegaynay wey. Alqismu athaalith, qismigii saddexaad, huwa qismigaas maa wey laa yaxsunu waqfu waqafkii uusan wanaagsanaanayn fiihi qismiga calaa kallaa lagu istaago, walaa yaxsunu ibtidaa, ibtidihiina ma wanaagsanaanayo bihaa kallaadii kadalika sidaas oo kale, ilaa idaa kaanad inay tahay mooye fi ibtidaa aayad bilowgeed. Wahada midka alqismu waqaca u dhaca fii mawdicayn, laba meelood, isnayn laba ah faqad oo keliya, fi lqur'aani qur'aanka alkariim sharafta leh. Wamaa labadaas kalaa sayaclamuuna uma kalaa sayaclamuun. Labada meeloodoo waqafka iyo ibtiduhu uusan wanaagsanayn waa thumma kalaa sayaclamuun oo suuratu Naba aayadda shanaad ah iyo Takaathur thumma kalaa sawfa taclamuun. Labadaasaan waqafkii iyo ibtidihii labadu aysan wanaagsanayn, laakiin middaa horoo hadda halka uu kugu sheegayo kalaa sayaclamuun waqafkaan wanaagsanayn, laakiin ibtidihii wuu wanaagsan yahay, isagaa halkaa kuu caddayn doonaa. Masalada saa u kala fahan. Marka huwa qismiga taalidka maa wey laa yaxsunu uusan wanaagsanaanin alwaqfu ku istaagid fiihi qismigan calaa kalaa kalaa lagu istaago, walaa yaxsunu ma wanaagsanaan alibtidaau bilaabasho bihaa kalaadii kadalika sidaasoo kale, ilaa idaa kaanad inay ahaato mooye kalaadii fi ibtidaa aaya aayad bilowgeed. Wadaa midka alqismu waqaca u dhacay fii mawdicayni laba meelood, itnayn laba ah faqad fi lqur'aani alcadiim. Wamaa labadaas kalaa sayaclamuuna uma kalaa sayaclamuun oo suuratu Naba aayadda shanaad iyo aayadda afraad. Fa fi lmawdicayni labada mawduuc almadkuurayn la sheegay laa yaxsulu ma wanaagsanaanaya alwaqfu calaa kalla kallaa in lagu istaago fiihimaa, wala libtidaau ibtidihiina ma wanaagsanaanayo bihaa kallaadii fi lmawdici mawdici athaaniy mawdica hore ibtidaa inuu wanaagsanaanayo halkaa ku tusayaa. Marka uma kalaa sayaclamuuna waxaad iigu daraysaa midii hadda aan sheegayo suuratu Takaathur uma kalaa sawfa taclamuuna aayadda afraad taa ku darso weeyaan. Middaa hore oo kalaa sayaclamuuna waxaa raacinaysaa bay ku jirtaa qaybtaa 18-kay ku jirtaa oosan waqafku wanaagsanayn laakiin ibtidihii uu wanaagsan yahay kalaa sayaclamuun. Alqismu raabic qismiga afraad waaw qismigaas raabic ah maa weye laa yaxsunu uusan wanaagsanaan alibtidaau bilaabashadii fii qismiga bikalaa lagu bilowdo, walaakin yaxsunu waxaa wanaagsanaa alwaqfu calayhaa kalaadii in lagu dul istaago. Wahadaa midkaan alqismu qismiga waradda uu soo aroora fii mawdicayn laba meelood, isnayn laba afqad oo keliya, fii kalaami rabbi alcaalamiin. Alawalu midka hore fii qowlihi tacaala buu ahday xikaayata can Muusa, isagoo Nabi Muuse ka xikaayoonaya: walahum calaya dambun fa akhaafu an yakhtuluun. Qaala kalaa fadhaba biaayaatina inaa macakum mustamicuun. Suuratu Shucaraa aayadda 14aad. Walmawdicu athaani mawdica labaad fi qowli tacaala buu ahday: falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Fahadaani labadan almawdicaani mawdicaanka laa yaxsunu wanaagsan ibtidaa bilaabasho fiihima labadaba laguma bilaaban karo bikallaa. Wayasux waxaa ansaxaya alwaqfu istaag calayhaa kallaadii fiihima labadan mawduuc. As'ilatun wa tamriinaatun waa su'aalo iyo tamriinaad. Siin su'aal: fi kam suura min suwari alqur'aani alkariim waradad kalla? Imise suuradood oo qur'aanka suuradihiisa kalla ku soo aroortay? Waa 15 suuradood. Siin su'aal: kam cadaduhaa? Kallada cadadkeedii waa meeqa fil qur'aani xaalay ku sugnaatay qur'aanka almajiid? Waa 33 waaye. Siin su'aal: Bayin caddee aqsaama kallaa, kallaa qeybaheeda, wa taxdiida kulli qismin, qismi kastana xadid oo minaha qeybaheeda ka mid ah. Hadde mid walba waa lagu xadiday oo qismiga ugu horreeyey 11 buu ka koobnaa, qismiga labaadna 18 buu ka koobnaa, qismiga saddexaadna labo, qismiga afraadna labo. Qismiga hore waqaf iyo ibtida labadiiba way bannaanaanayeen, 11 buu ka koobnaa. Waqafku markuusan bannaanayn ibtiduhu bannaan yahayna 18 mawdac ayuu ahaa. Waqafku markuusan bannaanayn ibtiduhuna uusan bannaanaynna laba ayuu ahaa. Ibtidihii markuusan bannaanayn waqafku bannaan yahay laba mawdac buu ahaa. Udkur sheeg mithaalayni oo likalla, mithaalaynkaasoo yaxsunu wanaagsanaanaya alwaqfu calayhaa kallaadii fiimaa labada mithaal. Siin su'aal haati layma mithaalayni oo likalla, mithaalaynkaasoo yaxsunu wanaagsanaa ibtidaa bilaabashadii bihaa kallaadii fiimaa labada mithaal. Bayaanun hadaa midkaani bayaanun caddeyn wey, bayaankaasoo bimawaadici kallaa, kallaa mawaadicdeeda ahaaday, fil qur'aani xaalay ku sugnaatay kallaas qur'aanka alkariim sharafta badnaa. Marka mawaadicdii dhan waa isku daba taxaynaaye aduu kala saaro mid walba, laakiin xukunkeeda sheegaynaa. Kallaa sanaktubu maa yaquulu wanamuddu lahu min alcadaabi madda. Xukunku waa waqaf. Kallaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Xukunku waa waqaf. Kallaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wamin waraa'ihim barzaqun ilaa yawmi yubcathuun. Xukunku waa waqaf. Labadan aayadood isku xigta xukunku wuxuu noqonayaa waqafkaa wanaagsan, laakiin ibtidihii ma wanaagsanaanayo. Qaala kallaa fadhabaa biaayaatina inaa macakum mustamicuun. Qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Okay, afar marka waqafkaa wanaagsanaanaya. Qul aruuniya aladiina alxaqtum bihi shurakaa kallaa bal huwa allahu alcaziizu alxakiim. Macaarij aayadda 15aad waqafka ayaa wanaagsan. Kallaa inahaa ladaa. Macaarij aayadda 39aad waqafka ayaa wanaagsan. Kallaa inaa khalaqnaahum mima yaclamuun. Mudathir aayadda 16aad waqafka ayaa wanaagsan. Kallaa inahu kaana liaayaatina caniida. Mudathir aayadda 32aad wuxuu noqonayaa 18kii waan nidhi waqafku ma wanaagsana, laakiin ibtidaha wanaagsan. 18kaasi ku jirtaa. Kallaa walqamar. Mudathir aayadda 53aad kallaa bal laa yakhaafuuna alaakhira, waqafka ayaa wanaagsan. Mudathir aayadda 54aad waa 18kii waqafku uusan wanaagsaneen ee ibtiduhu uu wanaagsanaa. Kalaa laa wazar waa sidoo kale. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila, kalaa idaa balagat itaraaqiya, kalaa sayaclamuun. Intaasoo dhan waa la wada mid. Iyo kalaa inahu tadkira, uma kalaa sayaclamuun waa meelihii waqafku mamnuuca ah. Kalaa inahaa tadkira, waqafku ma wanaagsanen laakiin ibtidaha wanaagsanaa. Kalaa lamaa yaqdi maa amarah, waqafku ma wanaagsana laakiin ibtidaha wanaagsanaa. Kalaa bal tukadibuuna biddiin waa meeluusan waqafku wanaagsanen ibtiduhu wanaagsanaa. Kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin waa meeluusan waqafku wanaagsanen laakiin ibtiduhu wanaagsanaa. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun waa meelaha waqafku uu wanaagsanaa wey. Suuratu Mudafifiin aayadda 15aad meelaha uusan waqafku wanaagsan laakiin ibtiduhu wanaagsan yahay. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Suuratu Mudafifiin aayadda 18aad kalaa ina kitaaba alabraari lafii cilliyiin. Suuratu Fajr aayadda 17aad waa meel uu waqafku wanaagsan yahay. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim. Suuratu Fajr aayadda 21aad waqafku ma wanaagsana. Kalaa idaa dukkat alardu dakkan dakka. Calaq aayadda 6aad waqafku ma wanaagsan, ibtidaha wanaagsan. Kalaa ina alinsaana layadgaa. Suuratu Calaq aayadda 15 waqafku ma wanaagsan laakiin ibtidaha wanaagsan. Kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya. Suuratu Calaq aayadda 19aad waqafku ma wanaagsana laakiin ibtidaha wanaagsan.
Kalaa laa tudichu wasjud waqtarib. Suuratu Takaatur aayadda saddexaad, waqafku ma wanaagsana, laakiin ibtidaha wanaagsan. Kalaa sawfa taclamuun, waqafku waa mamnuuc midaan. Uma kalaa sawfa taclamuun waa Takaatur aayadda afraad. Takaatur aayadda shanaad, waqafku ma wanaagsana, laakiin ibtidaha wanaagsan. Kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin, waqafka ayaa wanaagsan midaan. Kalaa layunbadanna fi lkhutama. Billahi towfiiq.